Maalin Talaadaha 14-ka bisha Desembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimona waxaad ku dhegaysan doontaan maalin Arbaca. Barnaamijka galabnimona waxaad ku dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta booqasho ku tegay Aadan Yabaal, xurguf dhinaca siyaasadda ah ka soo ifbaxaysa Koonfur Galbeed oo cirka isku fajaraartay. Maxaa ka jira in xurguftaasi ay salka ku hayso in talada laga rido Lafta Gareen?
Mudaxileedun uu leeyahay, mudaxileedkiisa markuu dhammaadana haddii uu kusoo laabto muddo kale uu u baahan yahayna, dee xildhibaanada uu soo hor istaago oo uu yidhaahdaa 4 sanaan soo shaqeey, 4 sana haddii liigu daro, haddii looga darona waa sida, haddii kalena sidaa unu ku baxaya.
Sidoo kale arrintan maxay ka yidhaahdeen xildhibaanada taageersan Lafta Gareen?
Ay dib u eegeen golaha wakiilada in la qabto laba doorasho. Laba doorasho markii la qabanaayo, dhaqaalaha iyadoo la eegaayo iyo waktiyada muhiimsan, waktiga daraadiis laba waqti in la kala qabto waxaa dhibaato keenaysa miisaaniyadda dhaqaale ee dowladda Koonfur Galbeed.
Ruushka oo duqaymo horle ku qaaday caasimadda Ukraine, hay-adda Norwegian Refugee Council oo sheegtay in xaalad adag oo abaareed ay ka jirto Soomaaliya, iyo weliba kiisas xanuunka macaanka oo ku dhaca haweenka oo soo badanaya, iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shir Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Shil. Taageerayaasha xulka qaranka ee Morocco ayaa ku rajo weyn inay ka qayb galaan ciyaarta nusdhamaadka koobka adduunka uu caawa xulkooda la dheeli doono Faransiiska. Taageerayaasha waxay maanta wajahayeen arrimo la xiriira in la baajiyo tikidhada diyaaradihii ay raaci lahaayeen, halka qaarkood ay waayeen tikidhada. Shirkadda diyaaradaha ee qaranka Royal Air Maroc ayaa maanta baajisay toddoba duulimaad, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib go'aan ka soo baxay mas'uuliyiinta Qatar. Taageerayaal badan oo reer Morocco oo aada u faraxsan oo gaaray dalka Qatar ayaa sheegaya inaysan jirin astaamo muujinaya inay helayaan kumanaan tikidha oo bilaash ah oo uu ballanqaaday xiriirka kubadda cagta ee Morocco.
We've been told that we will be getting, yeah, we will be getting tickets for free. And
Waxaana lagu wargeliyey inaannu si bilaash ah ku heli doonno tigidhada, laakiin waxba igama gelin in si bilaash ah lagu bixinayo iyo in kale. Aniga waxaan doonayaa inaan iibsado. Waxaan ula jeedaa, waxaa jira dad aan awoodi karin inay tigidhada iibsadaan, marka ma arko sababtana lagu yiri halkan yimaada. Waxaan halkan joogay 3 ilaa 4 saacadood, iyadoo qorraxduna ay aad u kulushahay, marka waa wax aad looga niyad jabo.
3 to 4 hours in the scorching sun. So I guess it's a bit heartbreaking.
Xulka qaranka ee Morocco ayaa noqday dalkii ugu horreeya Afrikaan ah, sidoo kale Carabna, oo u gudba wareegga ciyaarta nusdhamaadka ee koobka adduunka. Afar qof ayaa lagu wadaa in lasoo taago maxkamad ku taalla Brussels, kuwaasoo loo haysta dembiyo musuqmaasuq ah oo la xiriira shaqada ay ka hayaan baarlamaanka Yurub. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Yurub Eva Kaili, oo lagu eedeeyay inay Qatar ka qaadatay in ka badan $100,000 oo laaluush ah si ay u siiso waddankaasi taageerada siyaasadeed. Baarayaasha ayaa sheegay inay heleen in ka badan 1.5 milyan oo euro ah kadib markii ay baaritaan ka sameeyeen guryo kala duwan oo ku yaalla agagaarka caasimadda Belgium. Eva Kaili way beenisay eedeymaha loo jeediyey. Gabar uu dhalay madaxweynaha Kenya ayaa beenisay in shir ay la yeelatay madax iyo siyaasiyiin ajnabi ah ay ku isticmaashay lacagta dadweynaha. Waxaa jiray dhaleecayn loo jeedinayay gabadhan tan iyo markii uu aabaheed xilka qabtay bishii Sebtembar. Charlene Ruto waxay qabatay howlo siyaasadeed oo heer sare ah kadib waxa ay ku sheegtay shaqada xafiiska gabadha koowaad ee dalka, xafiiskaasi oo aan jirin sida uu qabo sharciga Kenya. Gabadha Ruto ayaa ka jawaabaysa eedeymaha loo jeediyey, waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xafiiska uu yahay mid shakhsi ah balse uusan ahayn mid dowladeed. Waxay sheegtay in xafiiskeeda uu caawinayo dhalinyarada Kenya si ay u helaan fursado shaqo. Hay'adda qaabilsan arrimaha muhaajiriinta ee Qaramada Midoobay IOM ayaa sheegtay inay aada uga naxday meydadka 27 qof oo laga helay saxraha waddanka Chad. Qiyaastii 17 bilood ka hor ayaa la sheegay in muhaajiriintan ay kasoo ambabaxeen magaalada Mosuru ee dhacda bartamaha Chad, waxayna saarnaayeen gaari kuwa xamuulka ah. Hay'adda IOM waxay u malaynaysaa in muhaajiriintan ay ku dhex lumeen saxraha kadib markii baabuurkii ay saarnaayeenna uu jabay, islamarkaana ay haraad u dhinteen.
IOM ayaa sidoo kale sheegtay in muhaajiriinta ay ku jireen afar carruur ah. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa la diiwaangeliyey in saxaraha ay ku dhinteen 5,600 oo qof, tiradaas oo sidoo kale ka mid ah dad kale oo maqan. Hay'adda waxay aaminsan tahay in tirada ay intaasi ka badan karto. Wasiirka gaashaandhigga ee Peru ayaa sheegay in ciidamada militariga ay si buuxda la wareegi doonaan xarumaha muhiimka ee dowladda sida garoomada diyaaradaha, xilli dibadbaxyo ay ka socdaan dalkaasi, kaasoo laga soo horjeedo madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Pedro Castillo. Waxaana la xiray waddooyinka waaweyn xilli ay dibadbaxyada ku baaheen dalkaasi. Hugo Moguera oo ah hogaamiye maxalli ah oo ka qayb qaadanaya dibadbaxyada kuna sugan xadka Bolivia iyo Peru ayaa ka warramay sida ay xaaladdu tahay.
Hoy nuestro primer pedido es cierre del Congreso.
Waxa ugu horreeya oo aan doonayno waxay tahay in la kala diro aqalka Koongareeska.
Y el segundo pedido es que nosotros estamos pidiendo la renuncia inmediata de la señora Dina Boluarte, porque es una señora que ha usurpado, no ha cumplido con todo el procedimiento legal para asumir ese cargo, cumplido con todo el procedimiento legal para asumir ese cargo.
Sidoo kalena waxaan doonaynaa madaxweyne Dina Boluarte inay iscasisho maadaama ay xilka xoog ku qabatay, mana u hoggaansamin dhammaan shuruucda dalka u yaallay ee u suuragelin lahaa inay xilkaasi qabato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood.
Wasaaraha Idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haatana aynu aadno dhinaca magaalada Baydhabo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordhaysay dooda ku saabsan aragtida iyo ay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ka qabaan doorashada madaxweynaha iyo loolanka u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa iminka dibadda u soo baxaya xurgufta dhinacyada siyaasadda u dhexaysa. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in isku mar la qabto doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halka mucaaradku ay ka horjeedaan oo ay qabaan in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed in la helo iyo in siyaasiyiinta loo ogolaado inay dagala tagaan. Dadka arrintaa qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cismaan Buule Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Goor sii dhoweyd ayuu telefoonka igu warramay, waxaana marka hore aan weydiiyey sababta xilligan ku soo beegtay muranka.
Waa mahadsan tahay. Kolley shirka waxa isku soo haadiyey waxa weeyaan dowlad goboleedkii oo inta badan siyaasiyiintu inay ka soo qayb galaan, maxaa la yidhahdaa, waddankooda inay imaadaan loo diiday, siyaasiyiin hore oo u jirtay oo xildhibaano ah oo la xirxiray. Marka waxyaalihii badan ayaa iskugu yimid. Marka haddana mudaxileedkii oo madaxweynaha 4-tii sano ayaa waxay u eg tahay 19-ka bishan December. Marka madaxweyshii waxyaalo badan ayaa ka dhacay gabadfalo ah in laiska xirxiro siyaasiyiin, qofkii hadlaba baraha bulshada wax ku soo qoro laiska xiro. Marka meel loo kala dhaqaaqiya la waayey. Markaasa guddoomiyaha baarlamaanka si laiskugu keeno siyaasiyiintii iyo bulshadii, odayaalkii iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ayuu ku dhawaaqay dib u heshiisiintaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed asagana uu ka aqbalay. Marka sida ayay ku timid.
Waa aya cidda la heshiisiinayo hadda?
Wallaahi hadda heshiisiinta waxay un u dhexaysaa un maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen u weyn yahay iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday oo halkan inay imaadaan la rabay loo diiday iyo siyaasiyiin kale oo iska xiran oo sharci la'aan ku xiran iyo oday dhaqameedyadii iyo bulshadii dhan ayaaba kala irdhowday. Marka waxaa la rabaa dadkaas dhan in loo lasu keeno, nabadda laga wada shaqeeyo, amnigii faraha ka baxayna dhinac looga soo wada jeesto.
Marka maxaa ka jira in sababta shirka loo qabanayo ay tahay in booska laga tuuro Lafta Gareen?
Maya, booska kolley hadda isagii waa madaxweynihii meesha jooga, ko boos qof iska tuurani karta ma lahan. Dee mudaxileedan uu leeyahay, mudaxileedkiisa markuu dhammaadana haddii uu ku soo laabto muddo kale uu u baahan yahayna, dee xildhibaanada uu soo hor istaago oo uu yidhaahdaa 4 sanaan soo shaqeeya, 4 sana haddii aan liigu daro, haddii looga darona waa sidaa, haddii kalena sidaa unu ku baxaya maogi qof oo hadda asiga ka tuuraysa meesha ma lahan. Marka dee siyaasadu ku yimid, marka siduu ku yimid un oo uu lagu doortay un uu ku baxaya. Marka wax oo hadda waxyaalahaas oo iska barabagaan, waa qof meel laga tuurayo ma jirto.
Dadka hadda hoggaaminaya arrintan waxay u badan yihiin dad ay inta badan siyaasadda isaga soo horjeedaan Lafta Garan. Soo ma muuqanayso in Lafta Garan markaa loo dan leeyahay?
Horta in laiska soo horjeedo wax oo qalada maahan, waa sunnada siyaasadda ayaa sidaa ah. Qofkana siyaasaddana sideedaba de waa iska dana un ayaa qof kasta meel uu ka arki karaa. Isagaba shalay dad badan oo markaas isagu wax helayay dad waayey ayaa jira la soo istaagay, qaar kale oo markaa ayagana ka tanaasulay ayaa jira. Marka macnaheedu ma ahan haddii xildhibaanka markii hore mise qofka siyaasiga waxa loo diiday inuu qofkan ka hor imaadsan yahay ma ahan. Calafkiisa inuu ku waayey, haddana calafkiisa inuu tijaabinaya maogii qof oo hadda in xilka ka tuura isaga doonaya ma jirto.
Dhinaca Lafta Garan waxay ku doodayaan in aad adinku tihiin dad mucaarada oo doonaya inaad burburisaan maamulka halkaa ka jira.
Wallaahi aniga xildhibaan ahaan horta waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha wakiilada. Mandate ayuu leeyahay, mandatekiisa oo sida uu naga horreeya waqti ayuu leeyahay. Waqtigiisa hadduu dhammaado uu kalsooni weydiisto uu ku soo laabto waa sidii la doonayay. Haddii uu maxaa la yidhahdaa dabaata waayana, marka waa wax oo maxaa la yidhahdaa meel kale uu waayay. Hadda wax oo isaga sida wax uu ku wajahay ma lahan. Dee kolley qofka hadduu waqtigiisa soo dhamaado wax kasta ayuu sheegaya, qof haddii ay wax ku timaadon codkiis badan uu raadinaya. Marka marmarsiiyo ma noqonaysa. Marka hooshii un loo igmadiyo siyaasiyiinta dee dareerahooda un inay jeedsadaan moogi qof asaga si toos ah weer ugaa ma jirto.
Marka adinku waxaad ku diidantihiin in sababta loo qabto doorashada madaxweynaha ee tan baarlamaanka
Taas horta waxay u baahan tahay in heshiis laga garo, heshiis oday oo siyaasadeed laga garo ayay u baahan tahay. Xildhibaanada madaxweynaha way ka dambeeyaan, marka koleyta u kala dambeeyaan inay u kala horeeyaan way sunnada ay ku jirtaa. Marka haddii uu laga dhigayana oo mudaaharaadka masadiiba wax lagu kordhinayo, nidaamku wuxuu yahay in oo dastuurka Koonfur Galbeed la furo, cod loo qaado, marka la furo guddiga joogtada la horgeeyo, wixii laga bedeli lahaa iyo wixii kale oo ku qoran qabto, baarlamaanka la iclaamiyo, la yidhaahdo dastuurka ayaa la furaya, ajandaha la soo hordhigo. Ajandaha marka la keeno golaha wakiilada Koonfur Galbeed u codeeyo inuu dastuurka furan yahay. Koonfur Galbeed dastuurka marka waxyaalo badan, qaladaad badan ayaa ku jira, isagaa u baahan in uu dib u habeyn iyo dib u eegis lagu sameeyo.
Waa taasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin. Dhanka kale waxaan la xiriirnay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka soo horjeeda waxa uu ku doodaya xildhibaan Diinkooley, waxaana uu yiri
Xildhibaan ahay, siyaasiyiinta gobolkana meel oo ka soo jeedo statekaas meel lagu dhahay iyo warqad ka soo baxday dowladda oo oranaysa in siyaasiyiinta ma imaan karaan dowladda Koonfur Galbeed ma jirto. Warkaas waa beeninaya.
Maxaa ka jira in garoomada diyaaradaha sida kan Baydhabo laga xanibay xildhibaanada siyaasiyiinta qaar?
Taasna weli hal siyaasi oo dhahayo aniga magaalada Baydhabo waxaa laga soo celiyey oo mashruuc jiraad uu qabtay misena aniga aan maqalnay ma jirto. Baydhabana qof walba ka sii karo oo stateka ka soo jeeda iyo Soomaaliya idil.
Nidaamka dimuqraadiyadda wuxuu dhigayaa in xukunku meerti yahay. Marka maxaa hortaagan Inti taas aad aqbashaan oo aad ogolaataan in la idinla tartamo.
Ku dhawow, tartanka ma aha dowladda Koonfur Galbeed ina tartanka koowaad ma aha, tartan badanaa soo jireen, waa lasoo qabtay. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay diyaar u tahay, anigoo ku hadlay magaca xildhibaanada, in tartan la qabto markii la gaaro goorta lagu heshiiyey oo ah maalinkaas in la qabto, oo heshiis anaga noo yaala ayaa jira oo Koonfur Galbeedna u yaala. Maalintii la gaaro oo lagu ballamay diyaara u tahay Koonfur Galbeed inay tartanto.
Maalintaasi waa tee marka?
Maalinta oo ku cayiman qoraalkii anaga aan soo saarnay oo ahaa hore waxaa u jirtay dowladda Koonfur Galbeed dastuurkeeda waxaa ku qoran in mudaxileedka uu yahay 4 sano. Sidaas darteed waxaa jirto qaraar ka yimaaday xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 38aad iyo qodobkiisa 39aad. Qaraarkaas ay soo jeediyeen xildhibaano oo saddex xildhibaan ah. Qaraarkaas ayaa wuxuu waafaqayaa in golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed doorashadiisa iyo madaxweynaha in la mideeyo iswaafajiyo. Qaraarkaas ayaa anaga ogolaansho xukuumadda iyo baarlamaanka ayay qabtay. Maalinta waxay ku beegan tahay maalinta golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed iyo maalinta doorashada xukuumadda ay iswaafajiyey waxay ka doorasho ku beegan tahay.
Haddii la iswaafajin oo la kala qaado, maxaa dhacaya marka?
Markii dib u eegeen golaha wakiilada in la qabto laba doorasho, waa fahmi kartaa maanta waddanka iyo xaaladda jiro, laba doorasho la qabanayo, dhaqaalaha iyadoo la eegayo iyo waqtiyada aysan ku waqtiga in laba waqti la kala qabto waxay dhibaato keenaysa miisaaniyadda dhaqaale ee dowladda Koonfur Galbeed ee markaa la daalacdhacayso arrimaha masiibooyinka sida abaaraha iyo colaadda. Sidaas daraaddeed waxay dhibaato ku noqonaysa waxay tahay in la mideeyo si dhaqaalahana u koobnaado, waqtigana u koobnaado, miisaaniyadda faraha badan oo dowladda ka baxaysana mid ay ahaato oo soo tahay. Laba doorasho la qabtana waa fahmi kartaa dhaqaalaha inta leega ku bixi karaa.
Waxaadna ay sheegayaan xildhibaanada qaar in mideyntaas aad adinku uga dan leedihiin in aad sii joogtaan maamulka.
Xildhibaanada maa sii joogaya mise maamulkaa sii joogaya?
Maamulka iyo xildhibaanada labadaba inay sii joogtaan.
Meesha hadda xildhibaanada qofka tartama oo uu ogtahay waaba wax kale oo gaar ah ay leeyihiin xildhibaanada hadduu madaxweyne jiro oo ku sheegay iyagoo la eegaya xataa maamul goboleedyada kale hal waqti ayaa ay galaan dowladooda iyo golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda kuwa dowladda federaalka. Koonfur Galbeed u tahay sida maamul goboleedyada kale iyo kan federaalkaba. Midna waxay ahayd laba doorasho inay dhacdo, mid madaxweynaha iyo mid golaha wakiilada. Sidaas daraaddeed marka Koonfur Galbeed maanta waxay jaango'an tahay sida maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka. Laba waqti aan qaban doonaa, ciidamada xildhibaanada wada qaban doonaa, laba qaraawo doorasho hore ilaahay kala noqo.
Meelaha qaar waxaa la sheegayaa inay jiraan eedayn ku saabsan inaad doonaysaan in aad muddo kororsi samaysaan. Maxaa ka jira?
Ilaa hadda aniga kororsi meel ay ku taalo iyo kororsi gooniya dhahayo maan arag. Keliya waxay aan ku jaangoona waxay tahay iswaafajin laba doorasho.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Maxamuud Sheekh Maaxi oo khadka telefoonka igu warramay. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kooxda kubadda cagta ee Morocco oo markii ugu horreysay taariikhda koobka kubadda cagta adduunka soo gaartay semifinal ayaa caawa ka hortegaysa kooxda koobka difaacanaysa ee Faransiiska. Waa markii ugu horreysay ee kooxda ama koox ka tirsan Afrika ay soo gaarto heerka semifinalka. Haddaba dood ku saabsan awoodda labada koox iyo waxa laga filan karo ayuu Faarax Lamaane dhex dhigay laba ciyaartooy oo hore uga ciyaari jiray xulka qaranka ee Soomaaliya. Waa Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cunti, iyo Maxamed Axmed.
Daysane. Daysane ayaa hadalka ku horeynaya isagoo isbarbar dib ku sameynaya awoodda labada kooxood.
Aniga sida iila muuqato ahaan Faransiiska ayaa tayo fiican oo waxaan la soconaa ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan sida wiilka yaro Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele oo gadaal joogo iyo ciyaartoy kale oo Real Madrid u dheelo Tchouameni iyo Verratti laftigiisa oo dhexda ka dheelo. Marka Morocco waxa keliya u furan waxay tahay in aysan cayaarta bilowgeeda hore, xilliga hore, inaan wax gool laga dhalin oo sidii ay isu difaacday Spain iyo Portugal inay samayso. Haddii gool looga hormaro, waxaa dhici karta inay isku dayaan inay soo baxaan, ay isku dayaan goolka inay soo gudaan, kadibna dhul bannaan markay helaan Faransiiska ciyaartoy tayada ay haystaan inay gool badan ay ka dhalin karaan oo cayaarta waqti horeba lagu kala baxo. Laakiin difaaci adkaa oo dhisteen haddii dhistaan khaasatan wiilka dhinaca midigta uga dheelo Achraf Hakimi oo u dheelo PSG aad u badan oo Kylian Mbappe eriyo iyo Kyle Walker, waxaan qabaa Morocco oo awood waa ka dhali kartaa oo adkeyn
Laakiin Daysane, istaraatiijiyadaas ah in xoogga la saaro Mbappe sida Ingiriiska ku dhacday oo kale ma laga yaabaa inay ku dhacdo oo kooxda markii ay culays saaraan Mbappe in dhinaca kale laga dhaqaaqo oo Dembele iyo Griezmann ay ku socdaan?
Waa dhici kartaa, laakiin waa ciyaarta Ingiriiska ay la dheelin waxaa dhici karta inuu weerarkiisa socdaa Mbappe waxaa yeelay Faransiiska inay gool ka dhaliyaan oo
Waayahay Mukhtaar Waqti, waxaa ka mid ah xulka qaranka ee Soomaaliya ciyaarana waa kusoo ciyaartay waddanka Morocco. Qaab ciyaareedka ciyaartooyda bal nooga waran.
Waxaa weeye ciyaartoy aad iyo aad u waddamada Yurub, waana ka ciyaaraha aad iyo aad qayb ka qaadeen. Waxay ka qayb galeen ciyaarihii lagu bartay jaamacadaha Carabta, Morocco ayaana tababarka soo qaadeen.
Marka haddii aan wax yar ka taataabto ciyaartoy Morocco, waxaa waaye ciyaaraha hadda ay dheelayaan waa ciyaar aad iyo aad u fiican oo Africana qiimo ku leh, magac u soo jiidaya wadanka wadamada Africa. Runtii waxaan leeyahay maanta ciyaar adag ayaa jirta kooxda Faransiiska, ayagan baa la qiyaasi karo oo koox adag waaye sida uu yahay oo dhalinyaro aad u yaryar waaye. Marka Morocco-na waxaan u rajaynaynaa maanta inay guusha ay raacdo.
Waayahay, guusha inay raacdo iyo inaysan raacin labadaba waa ay dhici kartaa. Maxaa ku mutaysan karaa laakiin inay guulaystaan ama ay soo gaarto?
Intaana waxaa
Afrika
ku gaaran meesha ay ku gaaran maanta kooxda Afrikaanka ku gaartay. Marka intaana waxaa waaye aad iyo aad ugu weyn runtii, waxaa waaye oo lagu qadarinayo runtii Afrika ka soo qaadeen ayayna ku caawinaysaa runtii.
Waayahay Daysane, haddii adiga kugu soo laabto, Faransiiska rajadooda
Faransiiska rajadooda aad iyo aad u weyn tahay oo waxay filayaan inay ka badan Morocco, laakiin Morocco waxaan la soconaa in ay wadamo Yuruba oo Portugal iyo Spain iyo inay soo direen Belgium xataa ay ka adkaadeen. Kooxdan xataa oo Croatia oo xalay Argentina ka adkaatay inay barbardhac la soo galeen. Marka Morocco la dhayalsan kara ma aha. Faransiiskana waa la soconnaa ciyaartoy tayo leh haystaan oo xataa ciyaartoyda ka fiicnaa laftigooda u fadhida. Laakiin Morocco qaabka ay ku yimid xirkaan haddii usii shaqayso, waxaan qabaa inay koobkaba ay qaadi karaan, sababtoo difaacooda adag oo waxba laga dhali karin iyo ayagoo weerar celin ku qaadaya ama ku dadaalaya inay gool kulaad gaaraan, taasna oo rigooryaal ay meesha uga saaraan. Marka wax walba ayaa dhici karo. Cayaarihii kooxihii la filayo waa ka baxeen oo waxaan la soconaa in Brazil laga adkaaday oo Argentina oo Sacuudi ka adkaata maanta inay final ay fadhido. Marka wax walbaa dhici karo.
Waayahay, waxaan rabaa labadiinaba inaan idin weydiiyo, marka laga yimaado kooxaha iyo taageerada loo hayo, maxaa isleedihiin ciyaartan natiijadeeda waa ay noqon doontaa, Mukhtaar?
Runtii aniga haddaan ku maro ciyaartan natiijada, waxaa waaye Waxay noqon doontaa, saan jeclahay runtii markaan la hadlo, markaan ka dhigno Morocco xagga oo waddan Afrikaana, waxaan jeclahay inay ku dhamaato 2-1 aniga oo ku badiso Faransiiska.
Waa gartay, adigana Daysane?
Aniga saan jeclaa iyo siday tahay laba kala waayo. Aniga aan jeclaa Morocco inay soo baxdo ayaan jeclaa, laakiin xaqiiqadu waxay u baahan tahay Faransiiska inay soo baxdo.
Marka ma waxaa is leedihiin ciyaarta 90-ka daqiiqa lagu kala bixi doonaa mise waqti dheeraad iyo rigoorayaal ayaa raaci doona ee Daysane?
Aniga saan qabo 90 daqiiqa ayaa lagu kala bixi doonaa.
Mukhtaar, rigoorayaal in la isla gaaro suuragal ma tahay adiga aragtidaada?
Runtii ani aragtidayda maya. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay jeega macnaha in lagu kala bixi doono ciyaarta 90 daqiiqo ayaan jeclahay oo Faransa ay ku guuleysan doonto. Meel ka dhigno Morocco jeceelkeena laakiin.
Waa gartay, waayahay, waa mahadsantihiin Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cubti iyo Maxamed Axmed Daysane.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Faarax Lamaane oo nala socodsiinaya falanqayntaasi ku saabsaneyd ciyaarta caawa dhex maraysa kooxaha Faransiiska iyo Morocco. Haatanna aanu u gudubno dhinaca Ukraine. Ruushka ayaa qaaday mawjado cusub oo duqeymo ah oo uu ka geystay caasimadda Ukraine ee Kiev. Duqa caasimadda Kiev ayaa sheegay in adeegyo degdeg ah loo diray degmo ku taala magaaladaasi. Maamulayaasha ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen 13 diyaaradaha daroonka oo kuwaasna ay ku dhaceen deegaano iyo xafiisyo halkaasi ku yaala. Faarax Lamaane ayaa nala socodsiinaya.
Qaraxyada magaalada Kiev laga soo sheegay saaka aroortii ayaa duqa magaalada Vitali Klitschko waxa uu sheegay inay dhaceen degmada bartamaha ku taalla ee la yidhaahdo Shevchenkivskyi, iyadoo gurmadna halkaa loo diray. Barasaabka gobolka Kiev Oleksiy Kuleba waxa uu sheegay in hannaanka difaaca cirka uu si wanaagsan u shaqaynayo. Wariye BBC-da ka tirsan oo halkaa jooga waxa uu sheegayaa in wiishashka digniinta bixiya ay dhawaaqeen in yar ka hor intii aan qaraxyada la maqlin. Ruushka ayaa si isdaba joog ah waxa uu bartilmaameedsanayay kaabayaasha tamarta ee Ukraine tan iyo bishii Oktoobar, isagoo gantaalo iyo diyaaradaha daroonka loo yaqaano ee duuliyaha uusan wadin u adeegsanayay. Fariin video ah ayaa madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku sheegay
In dhammaanba diyaaradihii daroonka ahaa ee weerarka soo qaaday la soo riday.
Цей ранок терористи почали
Argagixisada oo uu la jeedo Ruushka waxay saaka bilaabeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiids oo ay Iiraan samaysay, sida ay tilmaamayso xog hordhaca oo soo baxayso. Dhammaan 30-kii diyaaradood oo ay adeegsadeen ciidamada Ruushku waxaa soo riday nidaamka difaaca hawada Ukraine. Si fiican ayay sameeyeen, waana ku faanayaan.
Нашими українськими ППО. Молодці, пишаюся.
Zelenski waxa uu sheegay in xoogaga reer Ukraine diyaaradaha daroonka ee ay soo rideen ay yihiin kuwa ay Iiraan samayso ee la yidhaahdo Shahiid. Maamulka militariga ee magaalada Kiev waxa uu sheegay in burburka diyaaradahaas la soo riday ay ku soo dhaceen dhismayaal magaalada ku yaalla oo dad ay ku nool yihiin, lamana sheegin cid waxyeello ay soo gaartay. Ukraine waxa Iiraan ay ku eedaysay in diyaaradaheeda daroonka ay siisay Ruushka oo u adeegsaday weerar lagu dhintay oo dhacay 17-ka bishii Oktoobar, eedayntaas oo Iiraan ay beenisay markii hore. Goor dambe ayaa Iiraan waxa ay baratay inay diyaaradaha daroonka siisay Moscow bilo ka hor dagaalka. Hogaamiyeyaasha dunida qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in bartilmaameedsiga kaabayaasha rayidka ay noqon karaan dembiye dagaal, laakiin toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu difaacay weerarada, waxaana uu sheegay in jawaab ay u yihiin qarax la qarxiyey buundo uu Ruushku leeyahay oo ku taalla gobolka uu dhulkiisa ku darsaday ee Crimea bishii Oktoobar. Weerarka ayaa waxa uu yimid iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu Ukraine ku hubeeyo hubkiisa casriga ee hanaanka difaaca cirka ee la yidhaahdo Patriot. Saraakiil gaashaandhigga ka tirsan waxaa wakaaladda Reuters ay u sheegeen in dhowaan arrintaa lagu dhawaaqi doono. Hanaankaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay kan dunida ugu horumarsan, tirada laga heli karana iminka ay yar tahay. Marka la eego masaafada uu ka howlgeli karo, waxa uu soo ridi karaa gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ee Ruushka ka hor inta aysan u soo dhowaanin magaalooyinka Ukraine, waxaana uu si ka duwan nidaamka difaaca cirka ee Ukraine ay iminka isticmaasho uu u baahan yahay hanaanka la yidhahdo Patriot dad badan oo ka shaqeeya. Dhowr bilood ayaana ay qaadanaysaa in isticmaalkiisa loo tababaro ciidanka Ukraine. Ruushka waxay u badan tahay inuu u arki doono isku day kasta oo lagu siinayo Ukraine hanaanka difaaca ee Patriot mid dagaalka sii hurinaya.
Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ayaa hore waxa uu uga digay tallaabadan bishii hore.
Mahadsanid Farax Lamaane. Haatan waxaynu soo gaarnay xilliyadii aanu warka dib idinku celin jirnay, iyadoo saacaddu hadda ay cagacagaynayso 5:30. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa diyaar u ah.
Taageerayaasha xulka qaranka ee Morocco ayaa ku rajo weyn inay ka qayb galaan ciyaarta nusdhamaadka koobka adduunka oo uu caawa xulkooda la dheeli doono xulka Faransiiska. Taageerayaasha waxay maanta wajahayeen arrimo la xiriira in la baajiyo tikidhada diyaaradihii ay raaci lahaayeen, halka qaarkood ay waayeen tikidhada. Shirkadda diyaaradaha ee qaranka Royal Air Maroc ayaa maanta baajisay 7 duulimaad, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib go'aan ka soo baxay mas'uuliyiinta Qatar. Afar qof ayaa lagu wadaa in lasoo taaga maxkamad ku taalla Brussels, kuwaasoo loo haysta dambiyo musuqmaasuq ah oo la xiriira shaqada ay ka hayaan baarlamaanka Yurub. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Yurub Eva Kaili oo lagu eedeeyay in Qatar ay ka qaadatay in ka badan $100,000 oo laaluush ah si ay u siiso waddankaasi taageerada siyaasadeed. Baarayaasha ayaa sheegay inay heleen in ka badan 1.5 milyan oo euro ah kadib markii ay baaritaano ka sameeyeen guryo kala duwan oo ku yaalla agagaarka caasimadda Belgium. Gabar u dhalay madaxweynaha Kenya ayaa beenisay in shir ay la yeelatay madax iyo siyaasiyiin ajnabi ah ay ku isticmaashay lacagta dadweynaha. Waxaa jiray dhaleecayn loo jeedinayay gabadhan tan iyo markii uu aabaheed xilka qabtay bishii Sebtembar. Gabadha Ruto oo ka jawaabaysa eedeymaha waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xafiiska uu yahay mid shakhsi ah balse uusan ahayn mid dowladeed, waxayna sheegtay in xafiiskeeda uu caawinayo dhalinyarada Kenya si ay u helaan fursado shaqo. Hay'adda u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta ee Qaramada Midoobay IOM ayaa sheegtay inay aad uga naxday meydadka 27 qof oo laga helay saxaraha waddanka Chad. Qiyaastii 17 bilood ka hor ayaa la sheegay in muhaajiriinta ay kasoo ambaxeen magaalada Mawsuura ee bartamaha Chad, waxayna saarnaayeen gaari kuwa xamuulka ah. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa xiray 44 qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen howlgal ay sirdoonka Israa'iil ku qaadeen eedo laga leeyahay Falastiin oo halkaa ka howlgala. Dadkan ayaa lagu eeday inay basaasayeen muwaadiniin reer Falastiin ah iyo hay'ad aan dowli ahayn oo ka shaqeeya Turkiga xilli ay iska dhigayeen inay ka socdaan shirkadda qaabilsan arrimaha la talinta.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinayey warkii caalamka oo Faris. Haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka.
Hooyada marka uurka leedahay labada noocba way u sahlan tahay inay ku dhacaan. Diabetes insipidus ma lahan sokor ma laga helayo dhiigeedii, laakiin calaamadihii kale oo dhan ay leedahay.
Waa warbixin ku saabsan cudurka macaanka oo kusoo badanaya haweenka uurka leh. Warbixintaas way inoo soo socotaa, hase yeeshee waxaa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda baaqday shirka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loo baahnaa ee uu ku furmi lahaa shirka golaha. Shirka maanta ayaa xildhibaanada loo qaybin lahaa wax ka beddelka lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha. Haddaba si aanu u ogaano sababaha u baaqday kulanka, waxa uu wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu ka wareystay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.
Wal Ibrahim, waxay tahay sababta ugu badan oo u baaqday, saad ogtahayba toddobaadkii horeeto wuxuu u baaqanayay markii kulankii kan ka horreeyey waxay ahayd maqnaansho xildhibaanadu ay maqnaayeen oo ay ku maqnaayeen deegaamada iyo dibadda waddankaba. Laakiin midka maanta wuu ka duwanaa taas oo waxay ku maqnaayeen guddoomiyaha golaha shacabka oo xildhibaano tiro fara badan ay u raaceen Koonfur Galbeed oo uu ugu maqan yahay howlo shaqo oo guddoomiyaha uu waday oo ay dib u heshiisiin iyo booqasho ka mid tahay. Sidoo kaleetana waxaa saaka u ambabaxay dhulkii la xoreeyey ee ugu horreysay degmada Aadan Yabaal ra'iisul wasaaraha oo isagana sidoo kale ay raaceen xubno fara badan oo xildhibaanada kamida. Labadaas arrimood ayaa marka waxay keeneen inuu maanta baaqdo. Marka baaqashada maanta way ka duwanay tii hore, waxay uga duwan tahay arrintan ah in madaxdaas sare ay raaceen tiro fara badan oo xildhibaanada oo deegaan doorashada ay kasoo jeedeen ay aadeen madaxda sare qaranka. Saa darteed ayuu marka kaga duwanaa kulankii maanta kulankii horeeto. Safarka ra'iisul wasaaruhuna saaka unbuu ahaa, haddii aan ogaan lahayn xalay iyo qorshe ahaan ma la soo direen in maanta kulanku uu jiro. Marka sidaas ayay ku baaqatay baan dhihi karaa kooramku maanta, wuuna ka duwanaa kuwii horeeto kuwa ku baaqan jireen.
Kii horena muxuu ku baaqday?
Kii hore walaal wuxuu ku baaqday maqnaansho xildhibaano. Saad og tahay kooramku markii uu baaqdo lambar yar ayuu ku baaqan karaa oo waxaad og tahay tirada uu ku buuxsamay kooramku waa 139 xubnood inay joogaan. Marka haddii lambar ka yar uu joogo, walow hal xabana ha ahaatee, ma furmi karo kooramku. Saa darteed marka kii hore wuxuu ku baaqday xildhibaanada oon imaanin oo maqnaa, Laakiin sabab ahaan ay kala duwan yihiin kan maanta iyo kii hore.
Xeroosaadka ee golaha horeyna uu jiray, dhowrana waad ahayd sanadkii hore ama xilligii hore baarlamaankii kan ka horreeyey ee tobanaadkii ka horreeyey waad ku jirtay. Inkastoo hadda wax kabedel uu ku socdo oo maantaba ay ahayd in golaha la geeyo, miyaan xeerarkaasi aanay ka hadlaynin xildhibaanka ee golaha ka maqnaada ciqaabaha uu mudanayo?
Walaal, way jiraan haa, ciqaabo uu mudan ayaa jira xildhibaanku, oo ay kamid yihiinba xataa in dib u eegis lagu sameeyo xildhibaanka xilkiisa, oo qodobada ay sheegayaan hadduu halkal fadhi iyo fadhiyada uu maqnaado uusan imaanin. Laakiin xildhibaanku xilligii uu mudan lahaa hadduu wax kamida joogo, xeerasoodka siduu qorayo ciqaabahaas ma marayo. Sidoo kaleeto waxaa jira ciqaabo kaleeto uu mari karo oo ay kamid yihiin xeerasoodka siduu qorayo muddo toddobaad oo isgaargaadho oo toddobaad shaqa hadduu maqnaado in uu xileedkiisa wax ka go'ayo, taasoo kalena way jirtaa. Xeerasoodku markaa hadda wuxuu ku jiray amendment, wax kabedel ayuu ku jiray, welina xildhibaanadu way cusub yihiin, laakiin ciqaabahaas iyo dhammaan waa la soo rogi doonaa sidaan qiyaasayo. Isbedelka ugu horeeya ee hadda lagu sameynhayo xeeroosaadka, xaaladda aynu ku jirno waa xaalad waajib ka dhigaysa qof kastoo xildhibaan oo xil hayaayo inuu qabto shaqooyin badan oo ugu horeeyaan shuruucda hadda xilligan taalla inaynay ka fursanaynin in waqti la geliyo oo baahiyo badan loo qabo, ha noqdaan kuwa la xidhiidha arrimaha maaliyadda, ha noqdaan kuwa la xidhiidha arrimaha garsoorka, ha noqdaan kuwa la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo nooc kastoo noqdaanba. Waayo xildhibaanku wuxuu u joogaa waxay tahay inuu meel mariyo shuruucda, inuu mar walba go'aan ka gaaro waxyaalaha duruufaha waddanka ugu muhiimsan. Saa darteed marka ciqaabahaas iyo xeerarkaas goluhu waa ansixin doonaa, markuu ansixiyana meelmarinteeda way dhici doonaa.
Xildhibaanada golaha uu sugayo doodo badan waxay leeyihiin khilaafyo iyo mooshinno iska soo horjeeda oo golaha iyo xildhibaanada iyo guddoonka iyo udhexeeyaa jira, taasaa keenaysa in xildhibaano badan golaha ka maqnaadaan. Arrintaasi ma jirtaa?
May, mooshinadu waa waxyaalaha uu xildhibaanku xaq u leeyahay inuu keeno. Sidoo kaleeto mooshinadu markay yimaadaan waxaa la marsiiyaa xeerarka qoran baa la marsiiyaa. Khilaaf ka jirana ma jiraan. Xildhibaanku khilaaf hadduu mooshin keeno oo lama dhahayo khilaaf xildhibaan keeno wey moshinku, laakiin waa arrimaha maqnaanshaha oo keliya. Mooshin markii la keeno waan aragnay isagoo mooshinka la keenay hadda oo ajendaha wax laga bedelay, moshino kaleeto la keenay baa jira oo ku saabsanaa arrimaha maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda khuseeyey, kuwo kaleetaa jiri kara. Marka mooshin ma jiro guddoonka iyo khilaaf ah oo khuseeyo oo wax mooshin oo ama guddoonku kasoo horjeedo ama guddoonka loo keenay ma guddoonka gooniya oo la keenayna mama jiraan haba yaraatee. Saa darteed marka khilaafaadka social media ka jiraay kuwo gudaha ka jira maaha.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan oo u waramayey wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Hay'adda Norwegian Refugee Council loo yaqaan NRC loo soo gaabiya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad aad u adag oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. War qoraal ah oo ay hay'addu soo saartay ayaa lagu sheegay in abaartu si aad ah u saameysay meelo kala duwan kuna faaftay dhul badan oo ku yaala Soomaaliya, haatanna ay adag tahay si wax looga qabto, meelaha qaarna lagala daahay in wax laga qabto. Kowtar Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Hay'adda NRC ayaa warbixinta ku sheegtay inay gaari waayeen kalabar aagaga ay sida aadka ah u saamaysay abaarta ku dhufatay deegaanada ku yaala koonfurta Soomaaliya dagaalada awgood. Dadka ay abaartu saamaysay waa dad aad u nugul oo aanan lahayn tabartii ay meelo kale ugu raadsan lahaayeen biyo iyo cunno, ayay intaa raacisay. Waxaa hay'adda golaha qaxootiga Norway ee NRC loo soo gaabiyo ay warbixinteeda sidoo kale ku sheegtay in intii u dhexaysay bisha koowaad ilaa bisha tobnaad Soomaaliya ay ka barakaceen 1.7 milyan oo qof, kuwaas oo ka cararay abaaro iyo colaado. Macluusha ayaa u faaftay sida dab ka kacay goob kaymo ah, waxa ayna sheegeen in laga daahay in wax loo qabto boqolaalka kun ee qof ee Soomaaliya ku nool oo ay habsatay masiibadan abaarta. Sanadkii 2011-kii, xilligaas oo Soomaaliya ay soo martay xaalad abaar oo aad u daran, in ka badan 250,000 oo qof ayaa dhintay. Beesha caalamkana waxa ay xilligaas ballanqaaday in dalku mar dambe geli doonin xaalad noocaas oo kale ah, balse haatan waxay dadku mar kale wajahayaan musiibo, ayaa lagu yidhi warbixinta NRC. Haatan inagoo wakhtiga aad noogu yaryahay, waxaynu ku guda jirnaa sidii aan ku caawin lahayn malaayiin qof oo noloshoodu ay saameeyeen abaaraha, isbeddelka cimilada iyo sicir bararka ku yimid qiimaha cuntada, ayay tiri hay'addu. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aan qoysaskaasi u gaarsiino gargaar. Deeqbixiyaasha caalamiga ah waxaa looga baahan yahay inay kordhiyaan dhaqaalaha ay Soomaaliya ugu deeqaan si.
Si looga hortago in dad badan ay ku dhintaan indhaha caalamka hortooda, ayaa lagu yiri warbixintaas hay-adda NRC. Dhanka kale, shalay oo Talaado ahaydna, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay kuna saabsanaa abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in dalku si dirqi ah uga badbaaday macluul, balse waxa ay dhanka kalena ka digtay in horaanta sanadka soo socda uu dalka geli karo xaalad macluul ah haddii aanan gargaar bini'aadanimo oo dheeraad ah aan la helin. Arrintan ayaa waxay sheegeen inay sabab u tahay jawaabaha ay hay-adaha deeqbixiyayaasha ah iyo kuwa bini'aadanimo ay ka bixiyeen saameynta abaarta ku dhufatay Soomaaliya.
Mahadsanid, Kawsar. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warqad qoraala ka soo saaray xaaladda abaarta Soomaaliya ku sheegay in dalka laga badbaadiyey macluul dhici lahayd bishii Oktoobar, balse weli loo baahan yahay in lasii laba jibaaro gargaarkan bini'aadanimo oo degdega si nafo badan loo badbaadiyo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo koobaya dulucda warqadaasi ka soo baxday xafiiska ergeyga gaarka ah ee abaaraha.
Shilow, warqadda kasoo baxday xafiiska ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu bilaabay ammaanay dowladda federaalka usoo jeedisay dadaalka wadajirka ay dowladda iyo wadamada deeqda bixiya, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga
Mahadsanid, Kawsar.
Aad noloshaada iyo leefkaagii ama noloshaadii aad horay aad bedeshay, cuntooyinkii wixii aad cunaysay, maadaama xanuunkan aad la noolay?
Ha, si wanaagsan. Marka aniga waxaan u qaatay wax Ilaahay ii qadaray inay tahay, waana qaatay, waana la dadaalay. Waxaan maxaa ku sheegaa daaweynteeda iyo kahortageeda.
Sababaha keena gabadha markay uurka leedahay inay sokorta ku dhacdaan waxaa loo badiyaa inay tahay haweenka markay uurka leeyihiin waxaa aad ugu bata hormoneska, waxay hormones fara badan soo daayaan oo hormoon dhacaanada jirka oo shaqada jirka oo dhan ma qabsan. Marka hooyada uurka leedahay waxay noqotaa waxay noqdaan hooyada. Kuwaasa waxay keenayaan marka inay ku yeeshaan raad insulintii ay soo daynayso hooyada, oo iyada insulinta waxay ka mid tahay hormoneska, inuu jirka u noqdo resistance, adkaysi u yeesho. Mar haddii jirka marka uu hooyada oo adkaysi u yeeshaan insulinta, waxaa lagu qeexaa diabetic.
Xanuunkaas macaanka ah ma wuxuu ku egyahay xilliga gabadha uurka leedahay mise way sii qabi kartaa xitaa markay umusho?
Horta sideedaba wax loo diyareeyo waa diabetic uu u kala baxaa. Marka hore diabetic la yiraahdo insipid oo aan aad looga hadlin iyo mid la yiraahdo mellitus oo marka aad looga hadlaa. Hooyada markay uurka leedahay labada noocba waa u sahlan tahay inay ku dhacaan. Insipid waxa waaye diabetic insipid ma lahan sokor ma laga helaayo dhiiggeeda, laakiin calaamooyinka oo dhan way leedahay. Isagaasoo afar u kala baxaa, nooca ka mida uu yahay kan gastrointestinalka ee hooyada uu ku dhacaa. Mid central uu yahay, nervous ka yimaadaa, mid kaliya ka yimaadaa, mid jiifka badan qofka ka yimaadaa. Calaamadihiisa dadka oo leedahay aan ka ahayn isbuucan dhiiggeeda laga gelin. Taas dadka baa ka mara, dadkuna aad uga hadlaan mana xisaabsan. Mellituska waa midka marka aadka looga hadlo oo marka sokorta la cabiro dhiiggiisa kor aad looga helaayo fara badan. Taasoo type 1 iyo type 2 loo kala saaro sida caadiga ah. Type 1 waa kan carruurta oo ilmaha yaryarka ay ku dhashaan ama iyagoo 20 gaarin uu ku dhaco oo kuma jirto hooyada qaarkood. Kan hooyada ay sax ugu jirtaa marka waa type 2 oo ah nooca dadka waaweyn ku dhaca, 50 sano iyo wixii ka weyn, 40 sano iyo wixii ka weyn ayuu ku dhacaa. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah markii ay dhalaan hooyooyinku diabetiku marka meeshaas ku ogyahay. Maalinta ay dhasho ilmaha oo ay ka soo baxdo mandheerta, sokorteeda waxay ku laabanaysaa meeshii caadiga ahayd ilaa nambar yar oo uu ku haraa jirta. Ayadana waxaa loo badiyaa inay genetic ahaan, gene ahaan u leeyihiin, hiddo ahaan oo reerkuba uu hore u qabay aabbaha ama hooyada. Waxaa dhici karta xataa dadka qaarkood ayagoo aabbaha uu qabo ama hooyada ay wato inuusan ku bilaabaan oo uu kaga ekaaba leh waxaan ku qeexaynay gestational diabetes, macaanka marka uurka la leeyahay oo keliya.
Marka hooyada ku dhaco xanuunka macaanka ah iyadoo xaamilo ah, maxay tahay inay samayso caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan waxaa laga rabaa inay samayso inta uu sameynayo qofka aan uurka lahayn oo average ah.
Wax badan na waa usii baahan yahay, wixii la geliyo ayuu ku qoraya.
Waayahay, aan usoo laabto Ustaad Maxamuud. Ma is leedahay marka ay aqoontii kortay oo tiknolojiyadii kortay in af Soomaaliga si la xawaaro ah ayuu u koray?
Haa, waan isleeyahay, sababtoo ah waxaa hadda aqoon-yahanka afka ablaableeya teknolojiyadda ay la xiriiriyaan. Tusaale ahaan, codayntii iyo qoraalkii in la xiriiriyo oo barnaamij computerkan inta la isticmaalo in la xiriiriyo ayaa timid. Waxaa timid in ereyeyntii loo isticmaalo sawraca afka Soomaaliga. Marka la geliyo computer, ereyga dhawaaqiisii iyo qoraalkiisii inuu isyeesho. Waxaa ka mid ah in turjumaadda oo kale loo adeegsaday programkan ama barnaamijkan Google-ka la yidhaah uu turjumo uu garto.
Laakiin Professor Saciid, aan kugu soo laabto, waxaa jira saameyn badan oo erayo ajanabi ah ay afkeena ku leeyihiin kadib markii loo waayey erayo cusub oo la jaan qaadayo. Is leedahay saameyn intaa leeg oo khatar keeni karta ayaa kusoo wajaha afka Soomaaliga?
Laba waxaan kala saaro. Afku in uu ereyo kale soo ergisto ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah ereyo uu leeyahay oo uu haysto marka ay ka bara bixiyaan kuwo kale oo isagu aanu lahayn loo waayey, waa isweydiinteeday leedahay. Haddii aad u jeedo tiknolojiyada oo kale, horena waa loo sameeyey, waxna waa u mid yihiin. Markii ereybixinta la samaynayey, mid af Soomaaliga guud baa laga soo dheegay, mid sidiisa laysugu keenay oo erayo beenintii Maxamuud ka hadlayay baa lagu dhisay, mid sida
Afafka kale ugu dhawaaqaan baa loo soo qaatay. Haddaad imika telefoon barka dhigto, adduunka jira afafkiisoo dhan tel iyo phone buu si ugu yidhaahdaa: telefisyoone, telefon, telefoon. Laakiinse hal af baa jira oo ku laalaaya oo aan telefoonka telefoon oran, oo waa telefiiska waxweeri kale u leh. Kuwaasoo kale ceeb maaha si guud marka loo eego.
Qalinleyda Soomaalida tan iyo 1997-kii waxaad ahaydeen oo ka mid ahaydeen kooxda qalinleyda ee caalamka.
Inaad isku timaadeen oo isku sheegtaan mooyee, wax badan ma soo kordhin. Dalka waad iska
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Runtii horta research wax la meesha ma jiro.
Waa kelmadaas laaxin bay ka dhigayaan dadku. Waxaa la isugu imanayaa waa dan ku qotonta horumarinta iyo daryeelka afka. Islaantii 11-ka wiilee doqmaha ah lahayd waxay tiri: "Warbal ordoo geedkaa hoostiisa taga oo fooda un iskeliya si laydinka baqo." Ururtayada haddaanaan buug ka soo saarin ama qoraalba aanaan soo saarin, waxay dadka afafka kale ee weerarka ku haya Soomaaliga ay u ahayd cabsi. Marka waxa weeyaan, marna horta guul-la'aani may jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee kasii sal guuraysay afkana ama kasii leexanaysayna soo jiidashay u ahayd. Marka waxaanu kusoo koobi karaa laba kelmadoodoo: waxay sii jireenoo daryeel baan u lahay, wixii kale ee soo fakanaya ama soo biiri lahayna dabin baan lahayn oo soo bidayna. Intaas ayuu kusoo koobayaa marnaba baynaan.